Waxaa maanta lagu wadaa in lasii ambaqaado wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada mucaaradka, kuwaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo sida loo gaari lahaa is afgarad siyaasadeed. Kulamadan ayaa waxaa sii wadaa dhexdhexaadinteeda dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto xubnaha wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafaadka taagan. Sida ku cad jadwalka kulamada, kulanka ugu horeeya ayaa bilaaban doona saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, waxaana wada yeelan doona wakiiladaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin dowladaha Turkiga iyo dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka. Kulanka labaad ayaana isna la qorsheeyey saacadda markay tahay 1-da duhurnimo, waxaana ka qaybgeli doonaa Madasha Mustaqbalka oo hor fadhiisan doona wakiilo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qeyb ka noqon doonaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka qeybtooda. Wejigan labaad ee wadahadalada ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dadaalada lagu doonayay in lagu gaaro heshiis siyaasadeed ay ku mideysan yihiin dhammaan dhinacyada, iyadoo la filaya in qodobada la xiriira hanaanka doorashada, maamulka geedi socodka siyaasadda iyo dhismaha kalsoonida ay noqdaan ajandayaasha ugu waaweyn ee lagu doodi doono. Indhaha siyaasadda Soomaaliya kuwa beesha caalamka ayaa ku wajahan natiijada kulamadan, maadaama ay door weyn ka qaadan karaan jihada geedi socodka doorashooyinka ee xasiloonida siyaasadeed ee dalka.